Halkani waa BBC London oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaaggaaban, kuwa efemyada, telefonka iyo bogga internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan sida aad odhatihiin akhyaarta hawada inagala xiriirta. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo, waana galab Jimcaha 21-ka bisha Abriil. Barnaamijka Doodda Jimcaha ee galabta ee Waxay Ila Tahayna waxaan ku eegi doonnaa doorashada degdega ah ee wakhtigeedii ka soo hormartay ee ay ra'iisul wasaaraha waddankani Ingiriiska ay ku dhawaaqday. Caqabadda iyo fursadaha ay Soomaalidu arrintani ku leedahay ayaan barnaamijka ku eegi doonnaa. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa shirka bisha May la qorsheeyey in Soomaalida loo qabto iyo weliba doorashadani saamaynta ay ku yeelan doonto. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: walaac ayaa laga muujiyey ammaanka waddankaasi Faransiiska maalintii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimo ee ololaha uu socdo, kadib markii xalay weerar ka dhacay magaalada Baariis lagu dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska. Ninkii dilay isna waa la dilay, waxaana markaasi lasoo sheegaya inuu ka tirsan yahay kooxaha mitidiinta Islaamiga. Qaramada Midoobey waxay ka degtay in carruur gaaraysa 1 milyan ay khatar ugu jiraan in la askareeyo waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waa mar kale iyo barnaamijkii Doodda Jimcaha. Barnaamijka Maxamed Maxamuud Cadde ayaa isku soo duway, waxaase ku bilaabaynaa wararka BBC da. Waxaan inoo warramaya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Mawlid, mahadsaned. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska ayaa ku eedeeyey mid ka mida musharaxiinta doorashada madaxtinimada dalka ee Axadda dhacaysa, oo ah gabadha u sharaxan xisbiga midigta fog ee Marine Le Pen, oo uu yidhi waxa ay doonaysaa inay ka macaashto baqdingelinta dadka kadib weerarkii xalay magaalada Baariis ka dhacay ee askariga lagu dilay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku dhaliilay Miss Le Pen ee baaqay soo jeedisay oo ahaa deg deg in loo soo celiyo kontaroladii xuduudda, shisheeyaha ku jira liiska ee dadka laga shakiyana waddankaba laga saaro. Ninka weerarka ka dambeeyey waxaa lagu sheegay Kariim Shurfi. Muddo ayuu u xirnaa dad uu damcay inuu ku laayo waddanka Faransiiska oo laba askari ay ku jireen sanadkii 2001-dii. Weerarkii xalay Barisna waxaa ku dhintay Xavier Juge oo ahaa askari 37 jira. Madaxweynaha dalka Hollande ayaa mar sii horreysay oo uu hadlay wacd waxa uu ku maray ciidamada ammaanku inay feejignaan doonaan.
Waxaan ku qanacsanahay in baaritaanadu ay muujin doonaan in weerarkan uu yahay fal argagixiso sababta ka dambaysa. Kooxda ka hortagga argagixisada ayaa la diyaariyey, waxayna hoggaamin doonaan baaritaanka. Waxay eegi doonaan ujeeddada weerarkan iyo in ay cid kale ku lug lahayd.
Qaramada Midoobey waxay sheegtay in 1.5 milyan carruurihii ay halis ugu jiraan waxay ugu yeertay dagaalka xaddhaafka ah ee ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Laanta xanaanada dhallaanka u qaabilsan Qaramada Midoobey waxay sheegtay kumanaan carruur ah in khasab loogu qoro askar ka dagaalanta gobolka Kasaar. Qaar kale waa la dilaa, kuwo kalena waa la kufsadaa, ayay tiri UNICEF. Waxa ay ogaatay inay jiraan 350 iskuuloo la burburiyey. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May oo bisha Juun doorasha ay kusoo fool leedahayna waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay dakhliga dalkan Britain soo gala 0.7% in lagu bixin doono gargaarka wadamada dibadda la siiyo. Miss May waxaa cadaadis saaray qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Conservative-ka ee xukunka haya oo doonaya in laga noqdo ballanqaadkii bayaankii xisbigu uu ku galay doorashadii guud ee dalka. Saraakiisha waddanka Afghanistan waxay sheegeen weerar culus in lagu qaaday saldhigga ciidamadu ay ku leeyihiin magaalada waqooyiga ku taala Masaare Shariif. Qof isqarxiyey oo baabuur watay ayaa isku qaaday gidaarka weyn ee xerada laga gala ciidanka. Waxaa ku xigay mintidin hubaysan oo dabeetana weerar qaaday. Dagaal culus ayaana socday. Koox ka kooban 26 qof oo ugaarsatay reer Gadara oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska reer boqor ayaa la sii daayey kadib markii mudax furasho loogu haystay koonfurta waddanka Ciraaq muddo 16 bilooda. Wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq waxay sheegtay kooxdii oo dhan in lagu wareejiyey wafdi sare oo waddanka Gadar ka socday oo tegay magaalada Bakhdaad. Waxaa jirtay 2015-kii in gaadiid ay wateen kooxo maleeshiyaah oo reer Ciraaqihii Gadariyiintan ay afduubteen oo ay ka wateen dhul sii durugsan oo koonfurta Ciraaq ku yaal. Dalka Masarna waxaa soo shaacbaxay cajal fiidiyow ah. Waxaa laga daawaday askar tooganaysay oo dishay qof u xirnaa oo aan hubaysnayn meel ku taalla gobolka waqooyiga ee Sinai. Cajalkana waxaa laga arkay askartii oo dilka ka dhigaysa in uu u dhacay sidii koox hubaysan oo ay la dagaalamayeen. Kubadda cagtana, labada kooxood ee Real reer Madrid Oo kale ah Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa isaga hor imaanaya semifinaalka horyaalka kubadda cagta ee Yurub ee bisha dambe dhacaya. Labada kooxood sidaan oo kale ayay kulmeen kal hore iyo weliba 2014-kii, labadaba waxaa badisay kooxda Real Madrid. Mawlid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, oo inala socodsiinayay wararka BBC da ee galabta. Halkani waa London. Waa hagaag, waxaynu gudagelaynaa barnaamijka doodda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay.
I have just chaired a meeting of the Cabinet where we agreed that the government should call a general election.
Waxaan hadda guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo aan ku go'aansanay in dowladda ay ku baaqdo doorasho guud oo la qabto 8-da bisha Juun.
To be held on the 8th of June.
Waa ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May oo Talaadadii ku dhawaaqday in doorasho guud waddanka uu gelayo, waa waddankan UK, iyadoo 8-da bisha Juun arrintaasi loo iclaamiyey inay dhacdo. Baarlamaanka ayaa isaguna maalintii ku xigtay Arbacadii waxa uu ansixiyey in doorashadaasi ay dhacdo. Dad badanse waxay isweydiinayaan waxaa xilligani ku soo beegay doorashadani inay dhacdo. Waxaa kaloo la leeyahay, iyadoo ay dhici kartaba inay xukunku sii dhammaysato ilaa 2019-ka, sababta ay haatan u gelayso qamaarka siyaasadeed oo ay haatan ugu bareertay in ay doorasho qabsoonto. Arrimaha kale sida weyn dowladda loo saari doona waxaa ka mid ah doorashadan la iclaamiyey in 8-da bisha Juun ay dhacdo, in markaasi ay arrintani saameyn ku yeelan doonto arrimo badan oo ay ka mid tahay kabixitaankii UK ee Midowga Yurub. Waxaan kaloo eegi doonaa oo barnaamijka aynu ku faaqidi doonaa arrimaha Soomaalida oo qarniyo badan joogtay dalkan UK, sidee u arkaan, door intee leeg ayay ku leeyihiin siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaan babardhig ku samayn doonaa dalalka Soomaalidu ay ku cusub tahay haatanba ay xisbiyada ka heleen xubno. Waxaa ugu dambeeyey waddanka Finland oo golayaasha deegaanka 11 xubnood ay ku soo baxeen. Waddanka Maraykanka iyo Kanada ayaa qudhooda ka mid ahaa meelaha ay Soomaalidu si weyn siyaasadda ugu soo baxeen, gaar ahaan waddanka Canada oo Axmed Xuseen uu noqday wasiir ka tirsan xukuumadda haatan talada haysa. Haddaba doodda arrintaasi ayaynu si weyn ugu faaqidi doonaa, waxaana istuudiyaha ila fadhiya Cabdi Cumar oo ahaa guddoomiyihii jaaliyadda Soomaalida UK, arrimaha Soomaalidana si weyn ugu ololeeya, xisbiga Labourkana dadka u ololeeya ka mid ah. Waxaa kaloo ila fadhiya Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee waddankani Britain, islamarkaasna si weyn ugu dhuundaloola arrimaha Soomaalida ee waddankani UK. Qadka telefonka magaalada Sheffield ee dalkani UK waxaa kaga jira Maxamed Haaruun oo bartay culunta xiriirka caalamiga iyo siyaasadda, islamarkaasna si weyn arrimaha UK ula socda. Dad kala duwan ayaa sidoo kale qadka telefonka iyo Facebooka iyo fariimaha markaasi inoo duubay aynu markaa iyadana guda geli doonaa. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin waqtigiina aad noo soo hurteen. Waan idinku soo dhoweynaynaa stuudiyaha BBC da, Cumar iyo Yuusuf. Maxamedna sidoo kale kusoo dhowow dooda. Adinkuna dhegeystayaal kusoo dhowaada dooda. Waxaana si toos ah inooga dhegeysanaysaan idaacadda qaybaheeda kala duwan ee mawjadaha FM-ka iyo weliba Facebooka oo aad haatan toos muuqaal ahaan uga daawan kartaan doodan. Waxaan ku hormarayaa Cabdi Cumar. Xisbigeeda wuxuu haystay, Cabdiyow, Theresa May aqlabiyadda 17 kursi oo baarlamaanka ah oo 650-ka kursi ka tirsan. Malaha marka waxay u baaqday, ma la oran karaa inay wada xaajoodka Midowga Yurub ay la gelayso Theresa May ay ku hesho inay aqlabiyad badan ku hesho oo ay kula loolanto ama kula gorgorto Midowga Yurub iyo ururada kale waddankani UK ka jira? Cabdi Cumar baan siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa Mawlid, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha BBC da ee Soomaaliyeed. Intaa kadib iyo martida maanta nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan. Intaa kadib walaal, arrintan horta waxay noqotay arrin maalin dhaweyto lagu waabariistay dadka reer UK oo dhan, oo aysan ahayn wax la filayay sidaa deg dega loo filayay, maadaama Theresa May laftigeedu horay ay ugu dhawaaqday in doorashadu ay dhici doonto 2020-ka. Waxaa runtii marka la is oran karaa oo dadku aad markay u faaqideen arrimahan, aniguna aan isleeyahay laftirkeygu caqabado badan ayaa jira oo ka hor yimid Theresa May, oo ay ugu horeyso kabixitaankii Yurub.
Oo runtii ah caqabadda ugu weyn ee waddankan soo wajahday. Waa la qaatay, waa run, oo dadka inta badan waxay u codeeyeen in laga baxo Yurub, laakiin haddana dad badan oo tiradoodu aysan aada u yarayn, oo ay ka mid tahay, maxay ahayd, Scotland oo dhan ay ka mid tahay, ayaa waxay rabeen in Yurub lagu sii jiro. Rabitaankaas marka wuxuu keenay kabixitaankii inay noqotay mid aad u cakiran oo caqabado badan ay ka yimaadaan, hadday ahaan lahayd dhinaca Yurub iyo hadday ahaan lahayd dhinaca UK-ba. Haddii aan u galo dhinaca Yurub, Yurub runtii raalli kamaysan ahayn in UK ay ka baxdo Yurub ay ka baxdo. Sababtuna waxay ahayd UK waxay ahayd dowladaha ugu waaweyn ee Yurub ku jiro, qodob koowaad. Marka labaad, waxay ka baqayeen in haddii Yurub ay ka baxdo UK ay noqoto tusbax furtay oo dowlado kaloo waaweyn runtii iyagana ay isaga baxaan Yurub. Taasina waxay ahayd runtii ayaga caqabad soo food saartay. Sidaa darteed waxa ay go'aansadeen markii ay Yurub ka baxday in lagu adkeeyo kabixitaanka, in UK aad loogu adkeeyo si aysan kuwa kale ee hadda Yurub ku jira isugu diyaarin inay ka baxaan Yurub. Taasina waa caqabadaha soo food saaray Theresa May ayay ka mid tahay, maadaama Theresa May marka dilal badan iyo heshiisyo badan ay hadda la gelayso Yurub, una baahan tahay inay ka ansixiso baarlamaanka, baarlamaankana aqlabiyadda ay ku leeyihiin Conservativeka ay tahay boqolkiiba ugu badan yihiin ay tahay 17%. Waxay runtii halkaas ka muuqato inaysan wax kasta ay keentahay aysan ka shaqayn doonin baarlamaanka sida la raba aysan uga shaqayn doonin. Taasaa marka runtii waxaan is leeyahay caqabadaha ugu waaweyn ee horjoogayay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa, Cabdi Cumar. Maxamed Haaruun ayaan jeclahay inaan haatan u wareego. Maxamed, dadka arrimaha si weyn ula socda waxay leeyihiin doorashadani waxay noqon doontaa mid si weyn jilibka la isugu aaso, iyadoo xisbiga Labourka, Jeremy Corbyn oo hogaamiyahoodu shalayba magaalada London kaga dhawaaqay qorshaha ololihiisa. Marka arrintani bal iiga waran, maxay ka dhigan tahay?
Arrintani waxay ka dhigan tahay waxaa soo koobaya kelmadii aad ku furtay programka oo ah khamaar, waxaa political gamble. In waa khamaar siyaasadeed oo caadi ah bay gashay Theresa May. De waxaanay u arkeen, maaragtay, mar haddii dhaqaalihii xoogay uu soo yara kobcayo baryahan dambe, 20%na ay ku horeeyaan sahanadii xagga siyaasadda ee la qaaday, in xilliga u fiican ee ay doorasho qabanayaan. Sida dooda ay dowladdu sheegtay, prime ministerku sheegtay, waxa weeyaan inay baarlamaan adag iyo dowlad adag u baahan tahay. Laakiin dee dooda taa ka horjeedaa waxa weeyaan baarlamaan adag iyo dowlad adag way haysataa. Waxay haystaan 342 kursi oo kamid a 650kii xubnood ee baarlamaanka, oo ah in aqlabiyad 17 kursi ah ay dheer yihiin marka xisbiyada kale oo dhan laysku wada daro waxay haystaan iyo inta iyagu haystaan, iyagaa 17 kursi dheer Conservative-ku. Marka midda labaad, waxay haystaan xisbigii Labourka oo ku taageeray processkan ka bixista Yurub lagaga baxayo, Brexitka. Xisbiga Labourka wuu ku taageersan yahay. Marka aqlabiyad maanta ta ay haystaan aqlabiyad la-aani ma haysa baa laleeyahay Theresa May. Dowlad maaragtay kalsooni la-aana ma hayso. Wuxuun bay arrinta meesha taallaa tahay wadahadal lala gelayo Yurub oo la filayo inay adkaan doonaan. Result kasta ama natiijo kasta oo kasoo baxdaa waxaa laleeyahay natiijo raali gelin doonta UK ama Ingiriiska u fiican ma noqon doonto. Prime ministerkuna maalin dhowta Sacuudiga markay joogtay waabay ku dhawaaqday oo waxay tidhi waa waxa bad deal inaanu qaadano, oonu heshiis aan annaga noo danayneyn kula midoono ama aanu heshiis kula ahaano Yurub, waxa ka fiican anagoon heshiisba la lahaanin Yurub. Oo taa macnaheeduna yahay xidhiirka noo dhexaynaya annaga iyo Yurub wuxuu ku salaysnaan doonaa waxaana yidhahdaan WTO ruleska ama xeerarka iyo shuruucda ay dejiyeen qolada ganacsiga adduunku ay dejiyeen, oo markaas sida ay waddan kastoo adduunyada ula ganacsadaan, sidii Mexico iyo maaragtay Morocco iyo Mozambique xidhiidhka ay la leeyihiin ganacsi inay la yeeshaan kaa mid lamid ahun ay waddamada kale Yurubana la yeeshaan, oo aanay wax heshiisi aanuna dhex marin ayaa ka fiican halkii aanu qaadan layn bad deal waxay ku sheegeen ama heshiis xun. Marka waxaa la leeyahay wax kasta oo kasoo baxa wadahadalkaa labada sano loo qabtay wuxuu noqon doonaa waxaan raali gelinin Ingiriiska. Marka sidaa darteed waxay u ekaan doontaa dawladdu inay noqoto dawlad aan la jeclayn inay noqon doonto labada sano ee soo socda. Markay doorashooyinkii qorshaysnaa, asalkii qorshaysnaa 2 sano kadib dhacaana, ay soo bixi doonto dawlad aad iyo aad loo neceb yahay oo aan wax jaanis iyo fursado lahayn Ayaa la leeyahay.
Kugu soo laabanaya.
Marka sidaa darteed waxay hadda Ku khamaareen inaynu maanta doorasho qabanno intaynu roon nahay ayaa inoo wacan bay ayay isku raaceen baa le xisbiga Conservative-ku iyo prime ministerku. Sidaa darteed baanay doorashada ku galeen ee ma hayso kalsooni la-aan iyo taageero la-aan xagga baarlamaankii ma haysato haba yaraatee.
Waa kuu soo laabanaya, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Yuusuf baan siinaya hadda stuudiyaha London. Yuusuf, Cabdi Cumar iyo Maxamed oo aad maqlaysay, fikir ka duwan?
Run ahaantii horta waan salaamayaa BBC da iyo dad ka qayb qaadanaya iyo dadkan dhegeysanayo. Run ahaantii waxaan leeyahay labada fikradood aan dhegeystay oo saaxiibaday ku hadleen waa sax, laakiin waxaan dhihi lahaa maadaama ay Theresa May ay cilaamisay in doorasho deg deg la qabto, waxaan dhihi lahaa waxa ugu weyn maadaama iyada ay dadka soo dooranin markii hore ay bedeshay prime ministerka hore David Cameron, inay rabto inta aan heshiiska oo Yurubka bixitaanka la guda gelin oo labada sano lagu jiro, maxay ahayd, oo processka lagu jiro, dadka in ay ka hor dhacdo ay rabto in la doorto, maadaama dad badan ay u codeeyeen inay ka baxaan Ingiriiska, muxuu ahaa, Yurub, isleedahay ka faa'iideyso maadaama warqadii geysay oo article 5 kii ka baxday, isleedahay dadka oo cod badan ama ku heshaa oo waqti heshaa ama kula gogortay Yurub oo kale, taas isleedahay. Laakiin aniga waxaan isleeyahay maadaama dad badan oo Ingiriisa oo marka hore ku degdegay in ay Yurub ka baxaan, inay maanta ay dib ula noqdeen arrintii ay rabeen inay kaga baxaan, inay dhibaato u keeni doonto oo xisbiga Labourka uu fursad ka heli doono, maxay ahayd, dadka oo Ingiriiska ah iyo dhalinyaradii oo aan doorashadii hore aan gelin. Marka waxaa dhihi lahaa waxay rabtaa in awoodeeda ballaarsatay rabtaa, laakiinse ma la ogaan karo inay guulaysan doonto, sababtoo ah caqabadaha oo Yurub kaga imaanayo oo adag. Sidaa darteed waxay rabtaa in horta 2 sano oo inta ay haysato aysan dadka nicin, in ay hadda u tusto naag oo awood leh oo wax qaban karto si ay mataqaana doorashada uga soo baxdo 4 sano socto.
Waaya Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Cumar baan usoo laabanaya. Marka arrintii dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka oo lagu dhaliilayey dowladdan, inkastoo iyadoo ay leedahay, waxaan ogeyn maanta inay tiri mar Jeremy Corbyn uu ka hadlayay, uu leeyahay iskoolada oo kale waxaa ka jira, galaasadiiba waxaa ka jira in ay si weyn dad badan ama arday badan galaaska ku jirto. Ayadana waxay ku doodaysaa xisbiga Torieska ama xisbiga Conservative uu leeyahay waxaan nahay dowladdii ugu horreysay ee dhaqaalaha ugu badan iskooladii waxbarashada gelisa. Marka arrintaasi ma laga yaabaa in ay noqoto yoolka ugu weyn haatan cid walba liishaanka ay saarayso?
Runtii haddaan wax yar uga laabto horta caqabadaha jiro ee pressureka aad runtii u tirada badan ee ku kalifay Theresa May inay maanta tirahdo doorasho la galo, anigu waxaan isleeyahay dadku meelo badanay ka eegayaan, lakiin anigu meesha aan isleeyahay waa ugu weyn tahay waa Scotland oo runtii hadda rabto inay iyada laftigoodu cod u qaado inay ka baxdo Britain. Taasna waxaa keenay oo sabab u ahaa kabixitaankii Yurub, iyaga oo leh maaragtay maadaama aad Yurub ay ka baxday Ingiriisku, ma rabna inaan kasii mid ahaano, waxaan rabnaa anagu inaan gooni u baxno, kadibna aan Yurub wax la qaybsano. Taasuna runtii waa midda ugu weyn, maxaa yeelay maanta Theresa May iyadoo ra-iisul wasaare ka ee wadankan, haddii loo codeeyo in Scottishku ay ka baxaan Britain ay ka baxaan oo arrintaasu dhacdo, waxay noqonaysaa cambaar weligeed ku taal oo aanan ka harin runtii. Taasuna waa waxyaabaha ay ka duuleyso oo keentay maanta inay soo hormariso doorashada. Haddaan taadii ku noqdo, runtii waxaa bilowday loolankii siyaasadeed oo qof walba uu u dagaalamayey ama u ordayey sidii uu u hanan lahaa dadka oo u soo jiidan lahaa. Waad ogeed shalay magaaladan London ee centralka ee London waxaa shir ballaaran ku qabtay Jeremy Corbyn oo isagu runtii la soo baxay hadallo aad u cadcad oo ka cadcad hadalladii hore oo lagu yaqiinay. Runtiina aad u malayso markii shalay dadkii kulli ay aqriyeen hadalladiisii, anigu goobjoog baan ahaa runtii meesha uu ka hadlayay, laakiin dadkii markay aqriyeen waxay sheegeen in uuba ka kulkulul yahayba Theresa May hadda markii aad fiiriso Jeremy Corbyn. Waxyaabaha uu dadku soo jiitayna waxaa ka mid ahaa isagoo yiri living wageka waxaan la yidhaahdo, maxay ahayd, mishaarka dadku ay qaataan ayaan kordhinaya oo waxaan ka dhigayaa £10 saacadiiba qofkii inuu ku shaqeeyo. Dadkuna aad runtii ay ugu riyaaqeen. Meelaha hadda aad sheegayso, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadka, aad buu u taabtay. Waxay ahayd waxyaabaha uu aad ugu nuuxnuuxsaday oo dadka uu kusoo jiitay oo lagu dhaliilayay xisbigan Conservative-ka. Ma uusan taabanin runtii shalay maxay kabixitaankii Yurub oo ah wax aad runtii u ah xasaasi uu iska ilaaliyey, laakiin waxaa meesha ka muuqato kabixitaanka Yurub Labourka iyo Conservative-ka inay isku raacsan yihiin, inkastoo haddii heshiisyada ka soo baxaya Yurub ee lala gelayaa, haddii ay la leeyahay, haddii ay dadka u codeeyey in Yurub lagu sii jiro waxa ay rabaan lasoo qaadana.
Ay iyagu ku farxayaan oo kuwa kale ay ka xumaanayaan oo ay kacayaan kuwa kale oo kasoo horjeeda. Haddii kuwani waxa ay diidan yihiin aan la soo qaadin, kuwa kale waxa ay rabaan lasoo qaadana, haddana ay noqonayso in kuwii kale ay xanaaqaan. Sidaa darteed ay adag tahay sidii loo balance gareeyo. Laakiin arrintaani runtii waxay noqonaysaa arrin campaignkan hadda socdo ama doorashada hadda socdo waxa ugu weyn oo lagu geli doonaa waxay noqon doontaa Yurub iyo maxaa kasoo bixi doona.
Waayahay, Maxamed Haaruun baan siinaya haatan. Maxamed Haaruun, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa horta xisbigan shaqaalaha doodooda ugu weyne ay maanta soo bandhigayaan waxa weeyaan, sidaa uu walaalkiiba sheegay, inay arrin ay taariikh hore ulahaayeen 1997-kii markii doorashadii weyneyd ee Tony Blair uu ku yimid xafiiska yimaadeen bay ku dhawaaqeen waxaana yidhahdaan minimum wageka ama in la xadeeyo inta ugu yaree dadka loo shaqeeya ay dadka siin karaan, waxa ugu yaree ay siin karaan. Awal may jiri jirin. Xoog baa berigaa looga qayliya, waxa la yidhi suurtagal maaha. Shirkadaha loo shaqeeyay iyo dadka loo shaqeeya o dhan aad bay uga qayliyeen, laakiin de way meel mariyeen oo maaragtay adduunyadii may soo dumin, maaragtay dhulgarino ma dhicin, way meel mariyeen, siyaasad lagu dhaqmo bay noqotay oo ilaa iyo maanta lagu socdo. Marka waxay yidhahdeen mar labaad bay doonayaan inay tii soo celiyaan oo ay minimum wageka ama inta ugu yara la bixin karo horeba u jirtay, laakiin inay kor u qaadaan bay go'aansadeen oo halkay maaragtay ka ahayd £7 inay £10 gaadhsiiyaan qofkii inuu saacaddii ku shaqeeyo. Marka taas baad moodeysaa inay dad badani maaragtay u soo jeedaan. Waxaa kaloo ay ku dhawaaqeen inay sameeyaan waxaana yidhahdaan cuntada iskuullada dad carruurta lagu siiyo oo maaragtay dhibaato weyn ka taagneyd carruurta danyarta ah oo Soomaalidu ay ka mid tahay iyo dadka lamidka ah. Waxaa la siiyaa waxay yidhahdaan free school meal ama cunto ay dowladda ku saacido, dadka ladana iyagaa jeebkooda kala baxa. Marka waxay keentaa inay carruurtu ay isku caayaan oo ay yidhahdaan adigu sabool baa tahay, adigu kanaa tahay, oo ay carruur badan taa ay u keento maaragtay in hoos loo eego. Marka tii bay yidhahdeen waanu address garaynaynaa ama waanu wajahaynaa, waxaanu keenaynaa bay yidhahdeen in dhammaan carruurta ama ha ladnaato ama danyar ha ahaato in la wada siiyo maaragtay school meal ay dowladdu bixiso la wada siiyo. Marka dad badan oo maaragtay dadka maaragtay danyarta ama low incomeka loo yaqaano oo inta badan UK ah ayaa maanta u guuxaya inay xisbiga Labourka taageeraan. Marka waa halka laga leeyahay waxa ka hor imanaya caqabad adag baa ka hor iman doonta doorashada soo socota, waana khamaar
Laakiin Maxamed, xisbiga Labourka waan ka warqabnaa qudhiisa ayaa is haysta oo shalaa ugu dambeysay laba xubnood baa iscasishay oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan. Marka taa laftigeeda miyaa la oran karin waxay ku tahay hadda in xisbigii uula booca ku tukubayo?
Maya, ula booca kuma tukubayo, laakiin inta badan ishaysigii xisbiga dhexdiisa wuxuu kusoo gabagaboobay markii mar labaad dib loo doortay Jeremy Corbyn oo xisbiga oo dhan waa ti loo yeedhay ee aqlabiyad buuxda ku doorteen, iyadoo maaragtay shaksiyaad xisbiga dhexdiisa ay kasoo horjeedaan. Marka taasi way soo gabagabooda, xisbigu isma haysto, laakiin dadka maaragtay meeshu maaragtay dictatorship maaha. Haddii qofku aanu ku qanacsanayn siyaasadaha uu xisbigu ku socdo wuu iscasili karaa. Inta badanna waa taa ee leadershipka ama hogaanka la iskuma haysto sidii awal taagnayd, oo taa waxaa soo xidhay dib u doorashadii Jeremy Corbyn ee markii labaad.
Waayahay, arrinta kabixitaanka Midowga Yurub ayaan jecelnahay markaan balina wax yar aan fiirino. Yuusuf baan siinaya. Yuusuf, waxaa muuqatay in markii hore dadku aysan waqti ay fursad aysan helin oo ay go'aanka uu noqday in laga baxo Midowga Yurub. Hadda marka ma la oran karaa, iga raali, arrimaha Soomaaliyana waa noo soo socdaan oo shirka iyo doorashada iyo arrimahan aan ku samayn doono, laakiin su-aasheeda marka haddaan usii guda galo, ma laga yaabaa dadku inay hadda u arkaan fursad ay wax ku bedeli karaan? Waynu la soconnaa xisbiga Lib Democratica ayaa isagu waxa uu ku doodayaa in uu wax bedeli karo haddii doorashada aan la dooran ama Labourka aan la dooran ama xisbiga talada hadda haya Torieska aan la dooran, oo ay leeyihiin annaga haddii codkana la siiyo rajaan samaynayna oo dadkii waxaan siinaynaa in Midowga Yurub aan laga bixin. Marka dadku hadda ma ka faa'iidaysan karaan haddii ay tan waa soo hadal qaaday arrintaas?
Run ahaantii horta markii laga baxayo Yurub dad badan waxaa loo isticmaalaya maxay ahayd arrinta immigrationka, waxyaabahaas loo isticmaalayay. Dad badan oo Ingiriisa waxay u arkayeen in ay dadka kusoo butaacaya wadankooda imaanaya inay ka hor istaagaan ay Yurub uga baxaan. Taas darteed waxaa ay dhaxleen waxyaabo badan oo caqabadaha ku imaaday dadka Ingiriiska ahaa oo deganaa Yurub iyo dadkii ka ganacsanayo kale, ganacsigoo kale, iyo dadkii kambaniyaashii UK deganaa oo ka shaqeynayay.
Marka dadka dhalinyarada iyo oo waxbarato iyo dadka dalxiiska badana ma rabaan in Yurub laga baxo. Marka hadda waxaa umalaysa markii hore haddii la qaadayo codka waxay ahayd wax yaraa lagu kala baxay. Dadka inta codaysay way yareed haddii la fiiriyo. Marka waxaa is leeyahay haddii hadda dib loo, dad badan waxay ka fikirayaan in dib loogu laabto, maxay ahayd, doorashada oo cod labaad la sameeyo janis ah. Laakiin waxaa dhihi lahaa xisbiga oo Labourka iyo xisbiga Liberaalka labadoodaba way ka midaysan yihiin in Yurub la joogo, laakiin maadaama dad badan ay codeeyeen kabixitaanka, waxay ka baqayaan marka oo doorashada oo ay ku tartamaya xisbiga oo Conservativeka oo baarlamaanka Ingiriiska iyo maxay ahayd xukuumadda inay luusgareeyaan ma rabaan. Marka waxaa dhihi lahaa janis wuu jiraa oo arintan ah, iyada xataa way og tahay in caqabado badan oo ka dhaceen, sidii hore ma u malaynaynin. Hadda sidoo ka dhawaajiyay Cabdi Cumar oo ah Scotland iyo gobollo badan ayaa raalli ka ahayn, sida London oo kale waxay codeeyeen in Yurub lagu jiro ayay codeeyeen. Marka dadka London oo degan waxay rabaan inay codka joogaan. Xisbiga oo Conservativeka waxyaabo badan ayuu dadka ku sameeyey oo ka jaray xagga waxbarashadoo kale, xagga guryahoo kale, xagga oo waxyaabo badan adiga caafimaadka. Marka dad badana hadda waxaa dhihi lahaa waqtigii waxaa la gaaray ay ka fikeri lahaayeen waxa ay dooranayaan mustaqbalkooda.
Waayahay, aad baad umahadsantay Yuusuf. Waxaan jecel lahay inaan goor dhow galno arrimaha Soomaalida waddankan UK ku dhaqan iyo doorashadan, caqabadaha iyo fursadaha, iyo weliba shirka weyn la filayo bisha May in Soomaalida loogu qabto magaalada tan London, saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto haddii ay dhacdo in dowladda hadda jirta ay isbedesho shirka soo qabanqaabisay. Marka arrimaha Soomaalidana si gaara ayaan u lafaguri doonaa. Waxaase xusuus mudan in dhegeystayaasha Facebooka naga daawanaya haatan haddii ay su'aal qabaan aynu soo weydiin karaan su'aalaha ay qabaan oo ay martida soo weydiin karaan. Marka waxaan eegaynaa haatan marka dadka, Cabdi Cumar baan siinaya, dadka laga badan yahay ee waddankani ku dhaqan oo Soomaalidu ay ka mid tahay, ee leeyihiin waddankani waa waddan dadkiisu dadkan laga badan yahay waa dadka waddankani aan ama qaarkood ku dhashay waalidkood ama kuwa yimid oo dhalashaday qaatay. Marka dadkaasoo kale maxay ka bedeli kartaa, Cabdi Cumar?
Runtii waa runta, wadankan waxaa joogo dad aada u tiro badan oo ah dadka laga tirada badan yahay, dadka lagu tilmaamo. Dadka laga tirada badan yahay runtii badankood waxay u codeeyeen in lagu sii jiro Yurub, iyagoo meelo badan ka fiirinayo, iyagoo ka fiirinayo.
Oo Soomaalidu ka mid tahay.
Soomaalidu ka mid tahay. Runtii waxyaabaha lagu marka hore lagu galay campaignka oo markii la raadinayo, sida kasoo qaad Conservative kale iyo Labourka kale, iyo markay raadinayeen kabixitaankii iyo kujiritaankii, markii labada loo kala runtii loo kala campaign garaynayay, waxyaabaha lagu dadka lagu soo jiidanayay waxay ahayd immigrationkay ahayd iyo soo gelitaanka dadka qaxootiga ee wadankan ku soo badanayo. Taasina dadka ay aada u saameyso waa dadka laga tirada badan yahay. Runtii marka dadka laga tirada badan yahay waxay aad aan dhihi karaa ugu badnaantood waxay ka tirsan yihiin xisbigan Shaqaalaha, oo ah xisbiga runtii dadka laga tirada badan yahay inta badan u doodo. Maxaa yeelay shalay markii la doodayay waxyaabihii dooda ku jiray waxaa ka mid ah oo laga sheekeynayay, waxaa la yidhi xisbigan Conservativeka intii uu haystay waddankan waxaa aad u kala fogaaday dadka lacagleyda ah oo la yirahdo, maxay ahayd, Soomaalidu u taqaano dadka dhaqaalaha leh oo xoolaha leh, iyo dadkan, maxay ahayd, xamaalatada oo shaqaalaha ayaa aad u kala fogaaday. Dadka faqriga runtii gaab weynaa soo baxaa laleeyahay halkaas, oo dadku waxay noqdeen laba dabaqadood oo aad u kala fog, dabaqada haysato iyo dabaqada wax haysan. Taasna waxaa keenay runtii, waxaa keenay xisbigan
Laakiin Cabdi Cumar, waa aragti xisbi taasi, xisbiga Labourka shalay doodiisi wey taasi. Kuwan kale waxay leeyihiin anagu dadkii waxaa nahay xisbiyo dadku ay ku wada jiraan, loo wada dhan yahay ba ayay ku doodayaan qudhooda.
Maya, haddaad fiiriso, maxay ahayday, waxyaabihii uu bedelay xisbigan Conservativeka intii wadanka uu joogay, waxaa ka mid eh lacagta tuition feega loo yaqaano ee iskuulka, maxay ahayday, jaamacadaha oo la gaarsiiyey ilaa 3000 ahayd markii hore, oo sida hadda aad ogtahay la gaarsiiyey ilaa 9000 la gaarsiiyey. Taasuna dadka ay taabanayso oo ugu horeeya waa dadka danyarta ah oo aan waxba haysan waaye, oo dhaqaalahoodu aad u liito waaye. Taasuna waxay ku tusaysaa marka qofkii danyarta ahaa ee haystay, maxay ahayd, ee la yidhaahdo waxaad bixinaysaa 9000 ayaad ka bixinaysaa jaamacaddii, ma taageeraya ay kula tahay xisbiga Conservativeka? Ma taageerayo. Wuxuu taageerayaa xisbigii Labourka oo ilaa hadda taagan in haddii uu soo noqdo waxyaabas wax ka qaban doono.
Waaya Cabdi Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halkaan iga dhegeysanaysaan waa BBC London idinkaga imaanaysa. Waxaana si toosa inaga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban iyo kuwa FM-yada ee magaalooyinka qaar iyo weliba barta Facebooka Oo aad si toos ah inooga dhegaysanaysaan, inoogana daawanaysaan barnaamijkana dooda waxaad ka qayb qaadan kartaan ra'yigiina iyo adinkoo su'aale xitaa soo weydiin kara martida halkan inala fadhida. Waxaa kaloo xusid mudan in aynu markaa arrimaha Soomaaliya qaybta dambe ee dooda aynu guda geli doono. Saacadda Afrikada Bari haatan waxay kusii siqaysaa 5:30 Afrikada Bari. Halkaad nagala socotaanna waa BBC Somali. Waa hagaag, arrimaha Soomaalida ayaynu u gudagelaynaa. Marka waxaynu eegeynaa Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga Boorame ayaa waxa uu leeyahay: ma laga yaabaa doorashada madaxda Soomaalidu inay wax ku qaataan? Marka waa arrin taabanaysa dalkii Soomaaliya. Waxaan siinayaa Cabdi Cumar su-aashan.
Wuxuu ula jeedaa miya middan maxay ahayday Theresa May?
Ama doorashadii qof xil hayo 2019-ka xilkiisii isagoo aan dhoweyn haddana tiri doorashan qabanaya deg dega.
Waa run, runtii waa ku raacsanahay. Soomaaliya horto dee wuxuu soo martay burbur badan iyo dhibaato badan. Africa oo dhanna xukun jacaylka aada loogu xantaa. Inkastoo hadda Soomaaliya la leeyahayba waxay ka gashay dimuqraadiga Africa meeshii ugu horreysay ka gashay. Waa markii ugu horreysay oo Africa ay ka dhacda madaxweyne intii la doorto kii kale inuu u hambaliyayo isla markiiba intuu soo istaago uu yidhaahdo waa ku taageersanaya madaxweynahaas. Runtii taasi waxay noqotay mid Africa oo dhan ay ku dayato. Laakiin waa runtiis, waa ku raacsanahay, Africa oo dhan ayay arrintaas runtii aad u saameynaysaa. Waan rajaynaya dadka Soomaaliyeed inay ku cibro qaataan.
Waayo, dhegeyste kale oo la yidhaahdo Maxamuud Warsame ayaa Gabiley fariin ka soo qoray oo jawaab su'aal ah. Wuxuu yidhi: martida waxaan si kooban u weydiinayaa, maxaa Soomaalida UK ka hortaagan inay si muuqda uga qayb galaan siyaasadda UK? Su-aashaas jawaabteeda waxaan siinayaa Maxamed Haaruun.
Malay maqlayaa?
Waa ku maqlaynaa, Maxamed, si fiican.
Waa si fiican. Waxaa ka hortaagan sababo badan baa ka hortaagan. Waxaana kamid ahoo kow ka ah aqoon gaabni iyo faham la-aan ku saabsan siyaasadda waddankan. Waxaa kamid a qabyaaladii baa kamid ah. Waxaa kamid a midnimo la-aan dee Soomaalida dhexdeeda ka jirta meelay joogtaba, maaha halkan oo keliya, adduunka oo dhan. Marka waxyaalahaasoo la isku dardaray ayaa ka hortaagan inay maaragtay midoobaan oo ay dee waddankan siyaasadiisa si fiican oo muuqato uga qayb galaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha weli fursaddii ayaan sii siinayaa. Farduus Qaasim Cali, assalaamu calaykum BBC bay tiri. Wacalaykum assalaam. Haddii ay Theresa May ku guul daraysato, maxaa dhici doona oo maxay noqon doontaa markaa siyaasaddu, sidee bay noqon doontaa? Yuusuf baan siinayaa.
Wax isbedelaya maleh koley. Wadankan waa wadan mar walba oo hogaamiyaal cusub imaadaan oo la doorto, wax burbura ma dhacayso. Laakiin haddii ay weyso codka, waxaa dhaawac soo gaari doona xisbigeeda oo muxuu ahaa Conservative-ka. Waxaana rajeynayaa inuu xisbiga Labourka camal uu guuleysto oo annaga Soomaalida dantan ku jirto in dadka, maadaama dad dan yar ay yihiin dadka Soomaaliyeed, oo waxyaabo badanna uu ka caawinayo, maadaama waddankan ay ku cusub yihiin, uu sogolitiga aad ugu fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa wax walwala kuma dhici doono waddankan.
Waayahay, dhegeystayaasha qofkii ugu dambeeyey ayaan siinayaa fursadda su'aalaha. Muxuyidiin Beledka oo jooga Boorama isna wuxuu yidhi: maxaa isku xidhay doorashada Theresa May ay dib u dhigtay ee u diiday inay ku dhammaysato xilkeedii iyo weliba arrimaha gaarka? Su-aashaa si fiican uma uusan faahfaahin, laakiin waxaan filaya inuu ka wado maxaa isku xiray doorashadan iyo inay xilkeeda sii dhammaysato. Haddii aad fahamtay, Maxamed Haaruun baan siinayaa.
De waxa isku xidhay xilkeeda mar hadday doorasho ku baaqday maba sii dhamaysan karto. Waxa keenay dee un su-aasha waxay udhacaysaa un maxaa soo dedejiyay doorashada hadday waqti haysatay. Dee taasuna waaba tii dooda maanta aynu ka hadlayno o dhan ay gebigeeduba ku saabsanayd. De haddii lasoo koobana waxa weeyaan un waa sideed markii hore ku bilowdaan aniguna kugu raacay, waa un khamaar siyaasadeed dowladda oo eegeysa inay u aragtay inay sidaa inay xilligan doorasho qabato ay u roontay, sidaasay ku jaanis roon tahay u aragtay, sidaas darteedna doorasho lagu aadi doono 5 wiig 6 wiig kadib.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha Soomaalida ee dalkan UK ayaan haatan guda gelaynaa goor dhow, laakiin xagga Facebooka dhegeystayaashu sidoo kale su-aal keliya ma qabaan, xitaa ra'yigoodii bay soo gudbiyeen. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaan weydiinayaa bal dadka qaarkood, inkastoo fariimuhu aad u badan yihiin, laakiin inta uu ka soo gaaray. Cabdinuur.
Mawlid, aad baa u mahadsan tahay. Runtii saa sheegtay, aad bay u badan yihiin, waana iska soo daba dhacayaan. Waxaa ugu dambeeyay Canjeex Carab oo jooga Boosaaso. Aad baan usoo dhaweynayaa buu yidhi marka hore doorasho wakhtigeedii laga soo horumariyey in lagaga dhawaaqay Britain. Waxaanan filayaa buu yidhi ra-iisul wasaaruhu inay siyaasad fog arrintan uga dan leedahay, ma uu sii faahfaahin. Mustaf Cumar oo jooga Boramana wuxuu yidhi aad iyo aad baa loogu baahan yahay Soomaalidu inay wax ku yeelato doorashadan Britain ka dhacaysa, maadaama dalkana ay ku badan yihiin, waqti dheerna ay joogeen. Baari Cabdiweli oo jooga Garowe isaguna wuxuu yidhi doorashadan waddanka Britain waa lasoo dedejiyey, waxay muujinaysaa in si wanaagsan dhinacyadu isugu afgarteen, taasna waxaa looga baahan yahay buu yidhi inay wax ku qaataan madaxda Afrikaanka oo maalinba maalinta ka dambaysa xukunka isku sii dhejinaya, kusii darsanaya. Mawlid Cabdi Saciid oo Hargeysa joogana wuxuu yidhi waxa aan fahamsanahay in ra-iisul wasaaraddu ay fahamtay in qodobada siyaasadda ee ay u baahan tahay inay kaga baxdo Britain Midowda Yurub ay u baahan tahay inay gacan ku hesho si ay mowqif wanaagsan iyadoo maraysa ay uga baxdo. Cabdisalaam Ducaale ugu dambeyntii isaguna Booramad joogana wuxuu yidhi ujeeddada deg deg ah ra-iisul wasaaraddu ugu dhawaaqday doorashadan deg deg ah ee Britain waxa weeye mid siyaasadda Britain u gaarka ah, laakiin waxaan qabaa buu yidhi shirka London ee arrimaha Soomaalida in aysan wax caqabada ku noqonayn doorashada tan.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, arrimaha Soomaalida ayaa marka haatan dooda u gudagelaynaa, gaar ahaan waddankan UK. Cabdi Cumar, jaaliyadda Soomaalida guddoomiye ayaa u ahayd muddo, si fiicanna waad uga warqabtaa. Waxyaalaha muuqda waxaa ka mid ah in Soomaalidu aysan si weyn doorashada ugu soo bixin ama aysan xitaa isdiiwaan gelin. Marka doorashadan maxay tahay fursadaha jira, maxayse yihiin caqabadaha jira?
Mawlido, waa mahadsan tahay. Sidii hore aan u sheegayba, Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey, 5 sano ugu dambeysay, runtii waxaad u malaysaa inay hurdada ka kaceen oo ay bilaabeen in ay codeeyaan ama ay isrejistreeyaan oo isdiiwaangeliyaan. Laakiin 5 sano ka hor maba jirinba qof Soomaaliya oo isdiiwaangeliya, aad u yaraa hadduu jirayna. Waxaan xusuustaa dhowr sano ka hor waxaan tegey magaalada Birmingham oo dadka markaa deganaa lagu qiyaasayay Soomaalida ilaa 72,000 oo Soomaaliya ay deganaayeen. Markii aan waraystay ragga aad runtii ugu dhuundulaalay oo dhalinyaro badan oo markaa fahansanaa inay ka qayb galaan siyaasadda rabay, waxay igu yidhahdeen dadka halka ka registraysan waa 2,000 oo qofood. Marka 70,000 iyo 72,000 ay 2,000 ka registraysan tahay, waad fahmi kartaa farqiga u dhexeeya. Sidaa darteed Soomaalidu marka in muddaaba maysan fahansanayn in ay isdiiwaangelintu ay tahay wax weyn oo qofku uu codayn karo. Laakiin berihii dambe waxaad u malaysaa Soomaalidu inay aad runtii u dareemeen inay dalkan horta kow ay deganaanayaan, way ku noolaanayaan, because annagu waxaana reer guuraa, waxaan xiranahay kulligeen. Qofku markuu halkan yimaado wuxuu ka fikirayaa goormaad waddankii ku laabanaysaa, laakiin waddankan inaad sii joogi doonto kama fikiraan. Laakiin markii la arkay caqabadaha jiro, markii la arkay caruurta badan oo xabsiyada galayso, markii la arkay waxbarashada wadankan oo caruurteenu aad uga hooseeyaan, markii la arkay waxaasoo dhan, markii la fiiriyey, dadku hadda waxay ogaadeen in wadankan aan meel nooga socon oo lasii joogay. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay isdiiwaangeliyaan. Way jiraan dad badan oo maanta, maxay ahayd, sanadii lasoo dhaafay kusoo baxay dowladaha hoose, maxay ahayd, xildhibaanada dowladaha hoose oo xildhibaano ka ah magaalada London. Runtii dhalinyaro badan oo weliba aad u da'yar ayaa xildhibaano ka ah, maxay ahayd, gobolada waad ogtahay, Bristol, Birmingham. Sidoo kale dhalinyaro badan ayaa ka jiro oo xisbiyada hoose, waxaan dhihi karaa, maxay ahayd, xildhibaanada hoose ee dowladaha hoose ah. Saa darteed marka Soomaalidu way socotaa horta hadda oo way isdiiwaangelinaysaa, waana ku dhiirigelinaya runtii inay isdiiwaangeliyaan, because diiwaangelintu ma aha keliya inaad codaynayso. Wadankan waxaa jiro, saa ula socotaba, qofku markuu wax uu rabo inuu maaragtay u deynsado, sida guryahoo kale marka la qaadanayo, sida baawur markaa qaadanayso, sida markaad alaab soo gadanayso rabto inaad tartiib tartiib lacagta u bixiso, waxaa la fiiriyaa waxa la yidhahda credit check. Qofka waxaa la fiiriyaa creditkiisa. Creditgaas qayb weynay ka qaadataa, oo qofku haddii uu registraysan yahay oo diiwaangashan yahay oo dowladda uu diiwaangashan yahay, waxay siinaysaa points, dhibco badan bay siinaysaa oo uu ku heli karo, maxay ahayday, alaabta uu qaadanayo iyo waxa uu qaadanayo, creditkiisa hagaajinaysaa ka
Waa kugu soo laaban doonaa isla su-aashaas. Waxaan siinayaa Maxamed Haaruun Shafiil.
Su-aasha ah macni doorashada soo socota maxaa ku jira?
Doorashada waxa weeyaan Soomaalida sida aysan caqabadaha iyo fursadaha doorashadani ay leedahay.
Ha, doorashadu mar kastaba fursaday leedahay, oo inta ugu yari waa intaa uu sheegayo walaalkeen Cabdi, inuu qofku isu diiwaangeliyo electoral roll bay dhahdaan, liisaska diiwaangelinta ee degmooyinka ka jira iyo xaafadaha. Iminkana waaba la fududeeyey, waxaaba laga dhigay internetka lagu sameeyaa online iyo telefoonkaba. Marka qofku inuu isdiiwaangeliyo oo uu waxay marka faaidada ugu yari keenaysaa waa taa. Ta ku xigtaana waxa weyan dee inuu maaragtay siyaasadii waddanka ka jirtay uu saameyn ku yeelanayo oo uu noqonayo maaragtay qof wixii dhacayay mustaqbalka wax ka go'aamiyey ayuu noqonayaa. Midda labaad ee taas oo dhan sii dheer waxa weeyaan dadkii la dooranaye waddankan doorashadiisu prime minister lama doorto, baarlamaan baa lasoo doortaa. Marka xisbiga baarlamaankaa badsada uunbaa kuraasada ugu badan hela uunbaa guddoomiyahooda ka dhigta prime minister, ee qof hebel la yidhahdo loo doorto prime minister ma jiro. Marka dee qofka lasoo dooranayo ee xaafadaada matalaya ama magaaladaada matalaya inaad u fooday oo aad maaragtay wax ku leedahay waxay muujinaysaa maaragtay inaad la xisaabtami karto ood la hadli karto, inkastoo sharcigu uu dhigayo xitaa haddaanad ufoodin weli inuu kuu shaqeeyo qofka MP gi ay tahay. Dee haddaad ufoodo oo maaragtay aad voterska ka mid tahayna la xisaabtankaagu uu kasii shishlaanaya. Marka mar kastaba dadka Soomaaliyeed, inkastoo arrimahan imika dhacaya laga hadlaya aanay maaragtay wax badani ka khuseyn, aanay wax badan ka bedelayn arrinta Yurubka bixitaankeeda iyo kunoqodkeeda oo arrin aan waxba laga bedelayn ay tahay, haddana inay dadka Soomaalida ay foodaan oo ay siyaasadda ka qayb qaataan oo ay weliba xisbiyada ay u arkayaan dantooda, iyagoo ah danyar, iyagoo ah dad soo qaxay, iyagoo ah maaragtay dabaqada shaqa la-aanta ay ku badan tahay, dabaqada saas oo kale. Marka inay xisbiyada u danaynaya oo inta badan ka shaqaalaha ah ay maaragtay ka fikiraan sidii ay ugu foodi lahaayeen oo si xooga uga qayb qaataan.
Waayahay, Maxamed Haaruun, aad baad u mahadsan tahay. Yuusuf ayaan hadda siinaya. Yuusuf, arrintaas laga wada dhawaajiyey ee ah codayn la'aanta dadka Soomaalida ayaa dhegeyste ka mid ah dhegeystayaasha nagala socda Facebook oo la yidhahdo Cabdi Geesi oo Boorama jooga wuxuu yidhi: waa maxay sababta ay isu diiwaangelin waayeen? Mase laga yaabaa in ay yar tahay inaysan haysan dad wacyigeliya oo ku dhiirigeliya, macnaha dadka ula jeedaa? Haye.
Run ahaantii horta hadda ka hora anaga waxaa la shaqeeyay muxuu xisbiga Respect oo aan rabnay inaan dadka Soomaalida aan sameyno in George Galloway la doorto oo aan
George Galloway wuxuu ahaa horey, wuxuu uga tirsanaa xisbiga Labourka, xildhibaan buu ahaa, kadibna waa ka tegey.
Ha, marka xisbiga Respect oo noqday wuxuu rabay inuu codka Soomaalida uu kusoo galo London Assembly. Waxaa ka mid ah dadka la shaqeynayay xaafadda London ayaa ku qabanay shir weyn masaajidka, Soomaali badanaa iskugu yeernay. Soomaalida horta marka la yidhaahdo kulligood waa siyaasiyiin. Horta arrimaha siyaasadda aad ay ugu dheereeyaan la socodkooda, waxay ka hadlaan ugu badanna waa siyaasadda. Daa fiirsita Soomaaliya ee baarlamaanka oo Xamar joogo iyo kuwa gobolada joogo oo dhan maca Somaliland ku dartid, dadka baarlamaanka ka buuxo iyo golaha wasiirada waa Soomaalida London deganeed waaye iyo UK guud ahaan.
Bay u badan yihiin.
U badan yihiin dabcan marka la fiiriyo dadka qurba joogta ah. Interest ayay ku yihiin Soomaaliya, awoodna ku leeyihiin. Laakiin marka aa inta fiiriso waddanka Ingiriiska wax weyn ma ka qabtaan oo ah in dadka la wacyigeliyo oo codkooda in ay xuquuqdooda ku heli karaan in la fahansiiyo ayay u baahan tahay oo la rejistareeyo u baahan tahay. Dad dhalinyaro waxaa loo baahan yahay oo waddankan wax ku baratay in lasoo hordhigay u baahan yihiin oo kuwa fashilan laga hor istaago ayay u baahan yihiin. Dadka dhalinyarada xataa waddankan wax ku baratay waxaa arkaysa iyagoo Soomaaliya u cararayo, baararka fadhiyo Xamar iyo meelahaas iyo gobolada oo aan waddankan fursadda ay leeyihiin ka faa'iidaysanaynin. Marka waxaa dhihi lahaa in la sameeyo dad Soomaali wacyigeliyo oo loo sheego maxay ahayd waddanka maadaama aan degannahay oo aan meelna u soconin in aan ka qayb galno dadka siyaasadooda waddankan iyo aan ka shaqeyno waxyaabaha waxbarashada kale iyo amniga, wax walba adi shaqooyin badan. Dad Soomaaliya badanaa jiro oo shaqeeyo, canshuur bixiyo, haddana aan codeyna jirto. Marka waxaa dhihi lahaa marka Soomaaliga marka in la rejistareeyo wuxuu malaya dambiilo isku haystaaba qofka Soomaaliga in la rejistareeyo, taasaa keenaysa waa in la fahansiiyaa wuxuu isku rejistarana inay tahay xuquuqdiisa iyo xuquuq dadkiisa in uu la wadaago, taasaa dhihi lahaa.
Waayahay, Cabdi Cumar, shir ayaa lagu ballansan yahay bisha May soo socota inuu ka dhaco magaalada London oo Soomaalida shir lagu qabanayo arrimaha siyaasadda. Hadda ka horna waa lagu qabtay. Xisbigan had talada hayana dhowr jeer buu arrimaha Soomaaliya iskugu dayay shirarkaas oo kale. Marka ma la mooda in xisbiyada kale inay kaga dhuundalooleen arrimaha Soomaaliya? Waynu la soconaa xogayaha amuuraha dibadda Boris Johnson Muqdisho ayuu tegey, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayuu la soo kulmay. Marka haddii ay timaado in xisbigan la bedelo, ma moodaa in Soomaalidu albaabkii laga xiranayo oo kale, mise isbedel kala imaan karaa leedahay?
Waa mahadsantahay, Mawlid. Runtii horta sidee bay u saameyneysaa doorashadan ee lagu dhawaaqay Shirka Soomaalida ee halkan ka dhici doono, waxaan runtii qiyaasayaa wax saameyn oo weyn ku yeelan jidka ma jiraan. Shirkan already waa la diyaariyey. Maalin dhaweeto, shalay maahna doraad, ayaan waxaan joogay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka Africa u qaabilsan wadankan ayaanu halkan kula shiraynay. Marka intii aan wada fadhinay, dhowr maroo baxay ayuu baarlamaanka tagu soo noqday. Markii ugu dambeysay wuxuu yiri: "Waa idinka farxinaya." "Maxaad nooga farxinaysaa?" "Shirki Soomaalida waa go ahead la siiyey, waa sidii uu soconaya, waxba lagama bedeli doono." Marka saa darteed shirka Soomaaliya loo qabanaa wax weyn runtii horta arrintaanu ka bedeli mayso. Saa ula socotana, wadamadan horumaray markii shir la diyaarinayo, waxaa shirkaas lagu sheegi doono waa hore loo sii diyaariyey oo ma aha wax hadda kadib laga shaqaynayo ama la diyaarinayo. Taasi marka horta wax saameyn kuma yeelan doonto. Tan kale ee ah xisbigani ee Soomaalida waa u fiican yahay haddii meesha laga bedelo oo mid kale yimaado, maxaa dhici doona? Runtii waxaan dhihi karaa horta xisbigani wuxuu ku soo aaday waktigii Soomaaliya ee yeelatay dowlad rasmiya. Waad la socotaa, Soomaaliya in muddo ahba waxaa lagu hayay dowlad ku meel gaara. Dowladdii ugu horreysay ee rasmi noqotaa waxay ahayd dowladdii Xasan Sheekh. Kama hadlayo maxay ahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaan ka hadlayaa dowladihii dambe ee ku meel gaarka ah. Markii lasoo doortay Xasan Sheekh, wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in adduunku runtii albaabada uu u furo Soomaaliya, uu yiraahdo waa soo dhaweyneynaa, tartan badanna lagu garo dowlado badan. Saa ula socoto, ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya tagaa wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha, wuxuu ahaa Erdogan ee ka degay magaalada Muqdisho. Ninkii ku xigayna wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee waddankan. Taasuna waxay ahayd adduunkoo dhan oo isha Soomaaliya ku qabtay, rabana bal in Soomaaliya arrinteeda wax badan laga bedelo, danihii doonaba laga lahaaday. Waad og tahay waddankan Britain dana badan uu Soomaaliya ka leeyahay, wuuna sheegay oo runtii inuu dana badan ka leeyahay waa sheegay, sababtoo ah adduunku sidiisaba waa interest, cid aan dan kaa lahayni waxba kuu qaban mayso. Sidaa darteed marka haddii ay cidda joogtahay joogto iyo haddii ay cid kala timaadaba, mar kasta waddankani wuxuu ilaaliyaa maslaxadda waddankaa la ilaaliya. Qof kastoo yimaada waxba kama bedeli karo arrinta Soomaaliyana, sidii ay u socotay ayay kusii soconaysaa oo waxba iska bedeli mayaan sidaan qabo.
Waayahay, Maxamed Haaruun. Cabdi Geesi ayaa su-aal kale qaba, dhegeyste ka mida Facebook nagala socda oo Boorama jooga. Wuxuu yidhi: maxay Soomaalidu u dooratay hal xisbiya keliya? Malaha wuxuu u jeedaa xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha. Haaruun.
Waa su-aal meesha ku jirta. Waan se ku dari lahaa in yaroo deg deg ah. Su-aasha hore, sidaa Cabdi sheegay, inta badan jacayl uu xisbiga shaqaaluhu u qabo Soomaaliya, nacayb uu qabo, ama maaragtay xisbiga muxaafidiinta Conservativeka kalgacal uu Soomaalida u qabo, arrintu kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay uun maaragtay guud ahaan dhulka Soomaalida waa tii la faraha laga qaaday ilaa berigii 1994-kii uu Maraykanku ka baxay, ee la yidhi Soomaalida iyo waayahooda ha laysu daayo. Tii waxa ka dhashay waayaha aynu ognahay oo aan Soomaalidii oo keliya aanay ku gubanine, maaragtay caalamkii kalena wax kasoo gaadhgaadheen oo ay burcadbadeeda iyo arrimaha dhulka ka socday, argagixisada lagu sheegay iyo waxyaalahaas faraha badan. Marka inta badan si arrimaha xal loogu helo in maaragtay Soomaaliya dib looga soo celiyo maaragtay banaanka oo dawlad loo sameeyo, fahamka ah iyo ujeedka ah ayay ka duuleysaa arrintu. Maaragtay arrin wax kale ku salaysan maaha. Haddii xisbiga shaqaaluhu yimaadana, taa waxba kama bedelayo. Inta badan dowladahan galbeedku sidan wadamada Afrikaanku ay u shaqeeyaane, ninka xukunka yimaada uu wax kasta oo jiray xataa kuraasada iyo miisaanta bedelo, uma shaqeeyaan. Marka ma filayo aniga maaragtay policy change waxaana yidhahdaan ama siyaasad weyn oo isbedeleysaa inay iman doonto ma filayo. Dee shirkanna waaba kasoo horeeya xilligaa doorashadu dhacayso, isagu May buu dhacaya shirkaa loo qabanayo Soomaaliya. Marka ma filayo xaggaa inuu isbedel weyne ka jiri doono. Haddaan usoo noqdo Soomaalida maxaa ku qaaday xisbiga shaqaalaha ama Labour Partyga, waxa weeyaan un marka su-aasha si fudud oo kooban loo sheego, xisbiga shaqaaluhu wuxuu matalaa dadka danyarta ah ayuu matalaa oo danahooda u istaagaa. Marka dee Soomaaliduna marka reero loo kala baxo waddankan Ingiriiska, marka reero markaan leeyahay waxaan ujeedaa interest groups, marka loo kala baxo iyo dano loo kala baxo, reerka ay kamid yihiin waa reerka la yidhaha danyarta ayay kamid yihiin Soomaalidu. Marka dee xisbiga danyarta matala hadday noqoto xagga shaqa uraadinta, hadday xagga noqoto xagga iskuullada, hadday noqoto imika waa kan sheegaya walaalo, 9,000 bay gaadhsiiyeen tuition feeskii oo maaragtay ay yidhahdeen weliba waa amaah. Marka dee xisbigaasi xisbiga danyarta matalo weeye. Marka Meeshan reer hebelnimo iyo kanayn adeerka layskuma doortee, keebaa dantayda ka turjumayabaa laysku doortaay oo laysku taageeraa. Marka xisbiga shaqaale wuxuu mu noqdun ka ugu soo dhow ee dantooda ka jawaabi kara.
Laakiin xisbiyada kale qudhooda way leeyihiin, annaguna waxaan dadkii danyarta ahaa iyo dabaqadaha kala duwan baynu matalnaa. Iyaga qudhooda waa doodaya, marka waa dooda arrimahaasi oo dhan iska hor imaanaya.
Way leeyihiin, laakiin danyarta sida loo define garaynayo, loo qeexayo danyar, ninka conservative-ka ah ama maaragtay muxaafidiinta ahi sida danyarta u yaqaanaan ayaaba completely ka duwanba, iyagoo isla dadaala oo aan waxba hakranayn, haddana siday danyarta u yaqaanaan baaba ka duwanba siday xisbiga shaqaaluhu danyarta u yaqaanaan ay u macneeyaan, oo taasaa lagu kala duwan yahay. Dee waad og tahay oo taa jaamacadaha halkii ugu sarreysay la gaarsiiyeyba ayaa kamid ah. Waxaa kamid a waxay leeyihiin wax problem ma jiro, dee waa la amaahinaya, hadhow buu dib isaga bixinayaa bay leeyihiin. Laakiin dee qofka qoys danyare ka yimid ee family sagaal carruur ama sideed carruur ka kooban ka yimid ee aabihiina aanu shaqo tegin iyo hooyadii hadduu doono, dirqi isagu jaamacadda kaga soo baxay, markuu jaamacadda ka baxo hadduu 50,000 oo dayna la graduate gareeyo, maalintuu ka baxo shahaadada loo dhiibo, 50,000 oo daynana loo dhiibo, la yidhahdo meesha doonta la aad, dee qofka ladan ee aabihii ladnaan jiray waa familigooda ka caawinaya intaanu shaqaba helin. Laakiin kani isku mid maaha oo sida danyarta loo qeexayaa kala duwanba.
Waaya Maxamed, aad baad umahadsan, kugu soo laaban doonaa. Waxaynu la soconnaa xitaa Theresa May hadalkeedii ugu horreeyey markay xilka ay qabatay inay ku tiri dadka danyarta ayaan xaggooda jiri doonaa oo wax u qaban doonaa. Laakiin haatan waxaan jeclahay bal dhegeystayaasha inaan fursad siiyo, gaar ahaan kuwa codadkooda duuban yihiin. Waxaan ku hormarayaa Maxamed Axmed Bulaale.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex. Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku aadan doorashadan ka dhacaysa waddanka UK, run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay inay tahay doorasho aada iyo aada ahmiyad weyn u leh, Soomaalidana looga baahan yahay in ay si weyn uga qayb qaataan, maadaama xisbiyo waddanka kala gedisan ay ka jiraan, waana inay xisbiyadaas ku kala tartamaan una codeeyaan. Beryahan dhow, beryahan waxaa socotay in wadamada reer galbeedka ay Soomaali badan kasoo baxayeen. Taa ruuxadeeda waa arrin aada iyo aada ahmiyadeeda uleh, dhiirigelinna ah. Marka waxa aan leeyahay, Soomaalidu waa inay ka qayb qaataan doorashada, ahmiyadna siyaasi dalkooda iyo dadkooda, dadka ku dhaqan ee waddanka UK arrimahooda ama caqabadaha haysta ay wax uga qabtaan.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Bulaale oo fariin codeed soo duubay ayuu kaasi ahaa. Xagga telefonka ayaan eegayaa. Waxaa khadka telefonka ku jira Dayib. Dayib, doodda waad la socotay, maxaad ku dari lahayd adigu?
Asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamayaa Mawlid Xaaji Cabdi iyo dhammaan shaqaalaha BBC da, marti sharafta iyo dhegeystayaasha, gaar ahaan asxaabteydana Facebook rayga ka wada dhiibano si gaara u salaamayo.
Aad baad u mahadsantahay, soo dhawow.
Dayib Digaa Caydiid, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Runtii doorashadan ka dhacaysa dalka Ingiriiska ee waktigeedii kasoo hormartay waxaan u arkaa biseel siyaasadeed oo dalkaasi gaadhay, aada iyo aadna Afrikaanka ka dhigaysa inay cirkiga dhulkaan isu jirno. Waxaan keliya taan odhan lahaa dadka ku nool dalka Britain ee Soomaalida si fiican uga faa'iidaysta oo iska muujiya. Meesha waa laga maqnaada ama waa laga muuqdaa. Iyaga intaasaan odhanayaa. Siyaasiyiinta Soomaalidana waxaan leeyahay cashar ka barta doorashada ka dhacaysa Ingiriiska, waayo waxaanu caado u leenahay muddo kordhin iyo doorasho waktigeedii kadib marta. Teeda kale waxaan martida weydiin lahaa, haddii ay suuragal tahay in laiga jawaabo, shirka loogu qabanayo London Soomaalida muxuu kaga duwanaanayaa shirarkii hore u dhici jiray ee London iyo meelo kaleba lagu qaban jiray, kuwaas ay kasoo bixi jireen un qodobo aan wax badan ka suura gelin, meel horumarana aan samayn jirin? Aad baad mahadsantihin BBC Soomaali.
Cabdi Cumar baan siinayaa inuu kuu jawaabo. Haye.
Bismillah, waa mahadsan yahay walaalkay, uga mahad celinaya su-aashiisa. Runtii Soomaaliya, sida walaalkaygii hore uu sheegayba, muddo badan ayay dhibaatooyin badan kusoo jirtay. Dhibaatooyinkiina sida horeyba loo yiri waxay saameeyeen dhammaan adduunka oo dhan. Caalamkuna dee waa isku xiran yahay, waa hal tuulo hadda ayuu noqdayo. Nabadgelyada meel yar nabadgelyada xumada ka dhacdahay waxay saameynaysaa dhammaan adduunka oo dhan. Marka horta midda koowaad ee laga duulaya waxa weeye in laga hortago nabadgelyo xumada Soomaaliya ka jirto oo meel walba saameynayso, hadday noqon lahayd wadamadan Yurub iyo hadday noqon lahayd Maraykan iyo hadday noqon lahayd Africaba. Taasi waa qodobka koowaad oo shirkan runtii oo loo ballansan yahay looga dhacayo. Midda kale waxa weeye, Soomaaliya runtii waa wadan burburay oo intaa dhibaataysnaa. Wadamadan adduunkuna hadda ayay usoo jeesteen oo rabaan inay wax ka qabtaan. Ma aha keliya Britain waxa shirkan qabanayo, waxaa kasoo qeybgelayo ilaa iyo intaas oo dowladooda kasoo qeybgelayo oo adduunka dacaladiisa ka imaanayo oo danaynaya arrimaha Soomaaliya. Runtiina fursaddan cidda la raba inay ka faa'iidaysatahay waa dadka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay adduunku waxaad arkaysaa, maalin dhawata waxaan arkay dad Soomaaliya oo ku doodayo: Maxay ahayd anagu, maxay noo qabanayaan Britain? Maxaanu annaga, maxaa naga galay? Wax danbi gooniya bay naga leeyihiin. Maya, saas ma ah. Adduunku waa isku dan. Danaha adduunku aad leedahay ayuu asagana leeyahay. Marka in asagoo adduunka uu dankaa yeesho ceeb maaha, ina adiguna danka yeelato ceeb maaha. Waxaase ceeba ina adigu dantaadii aad miiska saaran weyso oo dhihi weyso dantan iyo dantan ayaan leeyahay. Marka dowladda Soomaaliyeed insha Allah wax cad ayay la imaan doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Cumar. Dhegeystayaasha Facebooka aad bay su'aalo badan halkan uga soo muujiyeen. Jaamac Axmed Samakaab oo jooga magaalada Boosaaso ayaa waxa uu leeyahay: martida waxaan weydiin lahaa, doorasho kasta oo UK ka dhacda Soomaalida kuma soo baxdo, halka dalalka kale qaarkoodna ay door muhiima ka qaataan. Maxaa haddaba taa sabab u ah? Waqtigan aad buu cariir u yahay. Maxamed Haaruun baan siinayaa.
Su-aashaas jawaabteedu wuxun bay kusoo koobmaysaa un tii hore oo maaragtay wax laga yaabaa qeyb xogta ka mid inay ka maqan tahay walaalkaa su-aasha soo weydiiyey, oo Soomaalidu doorashooyinka hoose ee golayaasha deegaanka loo yaqaano ama councilorska way kusoo baxeen. Soomaalidu aad bay ugu fiican yihiin marka loo eego dadka iyaga lamidka la xilliga ay yimid, hadday London noqoto qeybaheeda, hadday noqoto Bristol, hadday noqoto maratay magaaladan Sheffield aan kaala hadlaayo, way kusoo baxaan, laakiin weli waxaanay gaadhin heerka ay kusoo baxaan baarlamaanka ay isu taagaan ayaanay gaadhin. Dee taasuna way soo socotaa baan u malaynaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Arrinta kale ee meesha taalla ee arrintaa Soomaaliya iyo dhibaatadeeda marka laga hadlaayo aadna looga hadla, waxaa kamid ah arrinta ku saabsan tahriibta, oo waxyaalaha la filayo in shirkan lagu soo qaado mar haddii bulshada caalamkuna isugu imanayso, maaragtay in lasoo qaado ay kamid tahay, inta badanna ah waxyaalaha maanta khuseeya, hadday noqoto England iyo hadday Europe noqotoba, waxyaalaha khuseeya waxaan cross border issueska la yidhahday kamid tahay ee dadka maaragtay hayaanka ah. Marka dee waxay noqon kartaa fursad kale oo maaragtay usoo baxda in maaragtay dadka la caawin karo oo lagu hayn karo halkii ay joogeen inaanay ka iman lagu caawin karo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waan kugu soo laaban doonaa. Barnaamijka waa noo gebagabo. Saxardiid Xaashi Ardaale oo ka mid ahaa dadkii fariimaha codadka duubay ayaan haatan u wareegaya.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa bahda BBC da iyo dhammaan dhegeystayaashaba. Magacaygu waa Saxardiid Xaashi Ardaale, waxaan joogaa magaalada Boorama. Haddii aan ra'yigii ka dhiibto doorashadan degdega ama snap electionka ay ku dhawaaqday Theresa May 18-kii bishan, runtii doorashadani waa doorasho go'aami doonta in Theresa May ay sii ahaato ama ay hesho taageero buuxda laba dhinacba marka laga eego, dhinac dhanka bulshada ah iyo dhinac dhanka baarlamaanka ah. Marka la eego ujeedooyinka doorashadan degdega ah, waxay la tahay in ujeedada ugu weyni ay tahay in la qabanayo ama loo ogolaanayo ama siyaasadani waxaa inta badan la qabtaa horta doorashooyinka noocan oo kale ah marka ay wadanka soo wajahdo siyaasad aada u culus.
Waaya, Saxardiid aad buu mahadsan yahay. Waktigii ugu dambeeyey ayaa waktigii gabagabo. Su-aashii ugu dambeysay ayaan idiin wareejinaya. Yuusuf ayaan ku bilaabaya. Maxaad ugu dambeyntii arrimaha Soomaalida iyo doorashada adoo kusoo isku qabanaya kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida oo UK degan in ay isrejistareeyaan oo ay ka qayb galaan doorashada, ayna doortaan xisbiyada wadankan oo danteeda ku jirto, oo ah xisbiga danta ummadda Soomaaliya wado. Waa la yaqaana inay doortaana fiican oo mar walba ay ka shaqeeyaan dantooda. Tan kale oo ah shirka, waxaan dhihi lahaa Soomaalida shir kasoo qaybgalayso oo dowladda Soomaaliya hogaaminayso iyo maamul goboleeda, waxaan dhihi lahaa waxa u imaadaan shirka waa in ay ahaataan mid ummadda Soomaaliyeed lagu daneynayo, oosan ahayn mid idinka aad ku kala qaybinaysaan oo dan guud ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Cumar.
Bismillah, waxaan dhihi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, soo Yuusuf u sheegayba, aan ku boorinayaa in ay codeeyaan. Codku qofka wuxuu siinayaa xuquuqdiisa. Inay isdiiwaangeliyaan qofku wuxuu helayaa xuquuqdiisa. Xuquuqdu waxaa ka mid ah inaad adigu codayn karto, adigana lagu codayn karo, inaad wax dooran karto, adiguna lagu dooran karo, iyo waxyaabo kaloo badan. Marka Soomaalida joogta wadanka UK mar walba waxaan anigu aada ugu boorinayaa inay codeeyaan oo ay u codeeyaan inay maxay ahayd ay ka qayb qaataan siyaasadda waddanka.
Aad baad u mahadsan tahay, Haaruun.
Waan ku dari lahaa aniguna hal dhaan wadaa la yidhahdaayo, maaragtay kelmad dee hore loo sheegay weeye. Aniguna taasumaan sii xoojin lahaa oo ah in Dadka Soomaaliyeed ay dhinac iska yara dhigaan siyaasadda ka hadalka, maaragtay, tii Soomaalida ee wadankii lagaga yimid Geeska Africa ka hadalkeeda. Soomaalida oo dhan baan sheegaya, xitaa kuwa Kenya ka yimid iyo kuwa Ethiopia ka yimid, maanta hal midab bay isku leeyihin, hal magacna way wada leeyihiin. Marka kolley hal hadaloo la sheegay iyo hal isku day ma ku dawoobaysa, laakiin dee uun waa dhiirigelin uun oo hal tallaabona ha ahaatee aan wuxuun hore u qaadno oo aan tan aan maaragtay focuska iyo muhiimadda siino weeyaan.
Waa tahay. Waa hagaag. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii. Waxaan u mahad celinayaa Cabdi Cumar oo arrimaha Soomaalida u ololeeya oo degan waddankan UK, gaar ahaan xisbiga Labourka, Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee Britain, iyo Maxamed Haaruun oo qadka telefonka magaalada Sheffield kaga jiray, islamarkaasna culunta xiriirka caalamiga bartay. Dhammaan dhegeystayaashana waan u mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa isku soo duway Maxamed Maxamuud Cadde. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa ka qayb qaadayaashii, dhegeystayaashii Facebooka sida wacan fariimaha inoogu soo gudbiyey. Waxaan kale ka cudur daaranayaa intii halkan su'aalahooda iyo weliba ra'yigooda aynana soo gudbin. Waxaa inoo ballama caawa 9-ka fiidnimo ka horeysa. Waa bahda BBC idinku dhaafaysa nabadgelyo.